Duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa cabasho baahsan ka muujiyey waxqabad la-aanta la soo daristay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Qashin buuxdhaafiyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ku macneeyeen in shirkadihii qashinka guri jiray ay ka gaabsadeen. Saakoonu booqnay goob ka mida suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxay dhuhu qabanayeen qashin buuxdhaafiyey bartamaha suuqa dhexdiisa. Dadka ku ganacsada suuqa Gobonimo ayaa cabasho baahsan ka muujiyey, waxaanay maayarka ku tilmaameen mid mas-uuliyaddii loo doortay gudan waayey. Khadar Axmed Cismaan waa ganacsade ku dhex ganacsada suuqa Gobonimo, waxaana uu sheegay in qashinkan buuxdhaafiye goobtani uu yaalay muddo hadda laga joogo 2 toddobaad. Waxaana uu sheegay in golihii deegaanka ee caasimaddu ay ku mashquuleen soo dhoweynta mas-uuliyiinta xilalka ka haya xukuumadda.